Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soo dhowaada. Waay, maanta caawa halkan maxaynu ku haynaa? Maxaynu ka hadlaynaa? Qodob aad iyo aad muhiim u ah ayaynu caawa halkan kaga hadli doonaa. Maxaanad ogeyn? Maxaa kaa qarsoon? Maxaad iska jiraysaa? Ma dareensan tahay dhaca qarsoon ee jira ee waxa weeyaan maalinba bulshadeena u imanaya? Qodobkaasaynu caawa halkan kaga hadlaynaa. Si aad wada ogsoon tihiin, maalinba barnaamij ayaynu halkan soo gelinaa dadka riskigii waxa khatarta u ah ee dhib u keeni kara bulshadeena. Caawa halkan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamij la yidhaahdo Breakthrough Training Share Company amba Alpha Group. Sidaa magaca idinka muuqato, waa Breakthrough Training, waa company tababar bixinaya oo tababarkaas share amba uu qofku ku gelayo isaguna share. Haddaba nidaamkan waxa adiga kaa qarsoon oo aad iyo aad u ballaaran oo inaad u aad ka digtoon tahay ayaa laga maarmaana ayaa jira. Qodobka koowaad waxa weeye, waxa lagu tusayo iyo waxa meesha ku jira waa wax kala duwan weeyaan. Profilekooda aanu ka soo qornay intani wuxuu ina leeyahay nidaamka yagani waxa uu dhisaa amba uu samaynayaa bulsho maskax ahaan, caafimaad ahaan iyo dhinacii bulshadaba intaba waxtar u leh oo wax soo saari kara oo leh fikir tolmoon amba wanaagsan. Taas markaa waa inta profileka shaqooyinka qabanayaan. Missionka iyo shaqadu siday u soconaysana intaabay kusoo koobeen. Serviceka iyo adeega ay bixinayaanna afartan bay kusoo koobeen oo ah tababar iyo la talin. Oo maxaa kow ka ah service day providingkooda? Adeegyada ay bixinayaan waxaa ka mid ah tababar, package training la iibsanayo. Muxuu yahay? Maxaa ku qorsan? Waan ka hadli doonaa. La talin, researchyo, adigu si general ah xogtaa guud baa ku qoran. Xogtaasi ma tahay sida saxda ay u shaqeeyaan mise wax kala qarsoon? Xogtaasi maaha waxay ku shaqeeyaan, waana waxa si kale u shaqeeyaan. Haddaba waa yahay, si haddaba barnaamijkan aada uga mid noqoto, mid noqoshihiisa waa ka hadli doonaaye, waxa bulshada loo soo bandhigaa inay jirto nidaamyo ganacsi oo kambanigan amba shirkadani diyaarisay, hadday tahay iskuullo, tagaasi, hudheelo, beero, maalgelin, real estate, waxyaabaadkaasoo dhan. Waxaasoo dhanna meel allaale iyo meel ay ka shaqeeyaan iyo meel ay ka jiraan midna ma jirto. Waa scam qofka lagu soo xerogelinayo, qofka lagu soo xerogelinayo. Lacagtaadi waxay kuu gelaysaa meelahan kala duwan, maalgelin baa la sameynay, halkan kalaad gashanaysaa, laakiin wax waxa weeyaan sal iyo raad toona leh midna maaha, mana jirto. Websitekoodana waa ugu qoranta. Waxyaabaadkaygan ma dhammaystirmin, progress weeyaan, laakiin maxay dadka uga dhigayaan shaqo socota oo imika waxa weeyaan dadku lacagahooda ay u soo saari doonto. Waxyaabaadka halistahay markaa dadka lagu soo dabaya weeyaan. Waay, sidee haddaba way ku odhanayaan waad u bilaabaysaa nidaamkan? 2019-kii baa la asaasay, Etoobiya laga asaasay. Waxay ku leeyihiin waan ku diiwaan gelinaynaa, ee si aan kuu diiwaan gelinno $830 oo maalgelina keen, $830 oo maalgelina keen. Haddaana $830 haysanna, $430 oo maalgelina keen. Haddaad $830 aad keento, bil kasta waxaad qaadanaysaa $115 ayaan bil kasta kugu soo celinaynaa. Lacagtan iyo halkay keenaysaa? Halkii ila weynaga og oo meel waxa weeyaan lagu maalgashaday iyo meel waxa weeyaan ganacsi ka socdo midna maaha. Waa pay to play. Maanta bixi, waa ribadiyo sideediia. Maanta bixi si aad wax u hesho. Saa daraaddeed diiwaangelintoodu waa $830. Alaab ma jirto, meel lacag kaaga soo noqotay ma jirto, waxaad lacagtaada ku iibsatay ma jirto.
Keliya lacag baad dirtay caddaana, adigana hadhow waxa lagu leeyahay lacag caddaana kugu soo noqonaysa. Taasoo qofka lacagta kaa qaadaya, qofbaa kaa qaadaya lacagta, kaasina mid kale u diraya, kaasina meel kale u geynaya. Hadhowna bishii isla lacagtaadii 830-kii ayaa boqol boqol dollar dib lagaaga soo celinaya. Waay, waxay ku leeyihiin haddaanad 830-kaa aanad haysan, $430 ku bilow, laakiin qasab waxa kuwaabay ku leeyihiin 830 inaad gaadho. Haddii kale shaqadan ma bilaabi kartid. Si markaa aan kuu diiwaan gelino ood ganacsiga u bilowdo, $830 keen. Ganacsi diiwaangelin ku xidhan oo muntaj iyo alaab laga ganacsanaya ayna jirinna, scamku bartuu ka bilaabmo weeyaan, dhacuba bartuu ka bilaabmo weeye. Taana meel ku qorta. Markaa $830 aad bixiso, waxaa lagu leeyahay afar qof oo kala samee oo iyaguna min $830 isku diiwaan geliya. $830 isku diiwaan geliya. Iyagu waxay ku leeyihiin waa maalgelin. Halkeed maalgashanaysaa? Meel maalgelin jirta ma jirto, laakiin waa registration, diiwaangelin weeyaan. Dhaqaalahaaga dib ma kula soo noqon kartaa? Kulama soo noqon kartid. Haddaad maanta tidhaahdid waxa weeyaan wixii aan maal gashaday waaba ka noqday siiya, ma jirto. Already lacagtaadii boqol baad sii qabtaa weeyaan. Markaad samayso $830 aad samayso, waxay ku leeyihiin afar boqol, afar qof doon oo min 830-kaa dollar isku diiwaangeliya. Kamana badan karto, kamana yaraan karto. Waad madaxa dad in la tiriyo weeyaan, madaxana lacag lagu doono. Waa ribadii iyo qararkii iyo khamaarkii oo sidiisiiya weeyaan. Kadib sideeddaa afartaa qof markaad qorto, adigii hore $830 baa hore lagaaga sii hayay. Waxay ku leeyihiin sideed afartaa qof oo min 830 keena waa laba kun iyo dhowr boqol oo dollar. 2,000 oo dollar iyo wax ka badan, 830 oo afar meelooda waxa weeyaan, may maaha, waxa weeyaan $3,320. $830 baa qofkiiba laga qaaday. Afar qof bay haayeen bay ku leeyihiin. 300, $3,320 ayaa halkaa la bixiyey. Waxayba ku leeyihiin iibsaba saddex boqol iyo 3,300 iibso. $3,300 ayaad bixiseenoo lacaga. $3,320 waxay kugu soo celinayaan $700. $730 ayay ku leeyihin dib baa lagugu soo celinaya. Haddaad saddex qof keento, ilaa waad waayi kartaa soo maa, amba laba qof keento min 830 keena, waxaa lagu leeyahay lacag ma lihid ilaayo intaad ka dhammaynayso afartii qof. Waay, afartaa qofi waa inay mid afar keenaan, waa 16. 16-ku hadduu ka yar yahayna bonus ma lihid buu ku leeyahay, si boqol boqol $180 aad u qaadato. Waay, 16-kaasi waa inay min afar keenaan, 64. 64-kaa markaad gaadho ayaan abaalmarin kale ku siinayaa buu ku leeyahay. Ma jiro ganacsi meesha yaalla, ma jiro muntaj iyo alaab laga ganacsanaya, laakiin maxaa loogu talagalay? Waa applicationadii jiifo jaqda iyo applicationadii aga iyo barnaamijyadii beryihii dhoweyd oo dhan dadka lagu dhacay oo shaar kale loo soo geliyey. Nidaamkana waxaa loo yaqaanaa ataswiiqu alharami amba pyramid scheme. Pyramid schemekana xitaa dalalka gaalada ayuu mamnuuc ka yahay, iskaba daaba islaamo, siduu u yahay ribada iyo sida dadka loo dhacayo wixii oo dhan. Waxaynu haynaa fiidiyooyo Itoobiya dhexdeeda dad cabanaya oo le lacagtayadii halkaan u doonanaa maanta. Haddana dadkeenii buu soo gaadhay. Waar maantaba layma sheegin, yeena kaa noqonayno, ka digtoonow. Khatarta kale ku hoos duugani maxay tahay? Sideedaba qofka scammerkaa ee dadka dhacaa waa sida shaydaankoo kale. Shaydaanku hadduu markaad dembi ku dhacayso amba qofkani dembi samaynayo, hadduu ku odhan lahaa dembiganiyo waad ku cadaab mudanaysaa, qofna dembi muu sameeyaa, laakiin wuu afuufayaa, jannuu uga dhigaya, wanaag buu uga dhigaya.
Kadib wuu xumaan gelaya qofkaas. Scammers-kii dadka dhacaa dadkana waa saas oo kale, way ku afuufayaan, jannay kuu sawirayaan, laakiin maalkaaga iyo waktigaaga iyo aakhiradaadaba waad ku seegaysaa. Halisteeda leedahay. Waxa kale ee ku hoos gudbayna kaba sii khatarsan waxaan odhanay waa barnaamij nidaam kiniisada laga soo abaabulay weeyaan, oo kiniisad wadato, oo kuwan iyagoo kiniisadii taagan oo waxa weeyaan wixii oo dhan samaynaya, profileadoodoo dhan dadka wadoo dhan. Toddoba nin bay yidhaahdaan se 12 nin ayaa aasaasay bay yidhahdaan. Dhammaantood iyagoo kiniisadaha ka soo abaabulaya barnaamijkan iyo documentigoodii oo dhan baan haynaa. Waxaan dadkeena uga digaynaa khatarta bahashan iyo halistay leedahay iyo abaabulka kiniisadaha iyo meelaha diiniyan ahaan khatarta laga soo gelayo inay ka digtoonaadaan. Hantidiina khatar ku jirta, iska ilaali, yaan lagu khaldin. Layma sheegin noqon mayso. 10 jeer ayaa dadkan waxaa lagu dhacay $100 keen, $20 bil walba qaado. Is odhan maayo, war lacagi lacag ma dhashay, xalkee lacagtana ka imanaysaa? Tii baaba maanta laysla dhaafo. Wuxuu ku leeyahay $830 keen oo bil walba 100 qaado. $3,000 oo iiba samee, $3,300 oo aad dad ku diiwaangelisa keen, oo alaab iyo wax laga ganacsaday iyo wax laga shaqeeyay midna ayna oolin. 3,300 markaad keento, $700 baan ku siinaya buu ku leeyahay. Waa isla lacagtaadii un. Barnaamijkanna waxa weeye in dadka lacag laga soo ururiyo, kadib lacagtaa la soo ururiyey markay xaddi gaadho ayaa wixiiba lala tegaya. Hadhowna waa yaa waxaan ka dambeeyey, yaa ka dambeeyey. Nidaamka loo yaqaano quick richku waa waxyaabaadka halista. Baayac mushtari waa la yaqaanaa, wuxuu qofku ka shaqaysanaya waa la yaqaanaa, share wax lagu darsaday waa la yaqaanaa, laakiin share maaha. Diiwaangelin baa lagaa qaadaya. Diiwaangelintii baa $800 ah. Haddii aad half qaadatana waa $400, laakiin waxa kugu qasban inaad gaadho. Haddii dadkan ay ku leeyihiin keen, aad saddex keento amba laba keento, waxa lacagoo 700 xitaa ma lihid. Hadday dadku 64 ka yaraadaan amba hal qof 64 keeno, iyadana wax lacagood leedahay ma jirto. Marka nidaamka pyramid schemeku siduu u shaqeeyaa sidaasa. Ma jiro muntaj iyo alaab laga ganacsanaya, laakiin waa hawo lacag lagu kala guranaya weeyaan. Waxaasoo dhan baan dadkeena uga digaynaa. War khatar weeyaan, ka fogaada barnaamij Etoobiya kiniisadaheedu wadaan oo waxa weeyaan dadkeena lagu dhacayo weeyaan. Aad iyo aad ha looga digtoonaado, haleena laga fogaado, dadkiinana gaarsiiya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxyaabaadka kale ee bulshadeena kusoo kordhay khatarta waana sidaasoo kale idinku soo gudbinaynaa. Qodobkaa haddii lagula yimaado, ka fogow, ka fogow oo yeena ku hoos marin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulankeenuna intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waay, haddaba haddaynu halkaa ku fahanay, halkan waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo nidaamka loo yaqaano pyramid scheme iyo Forever, maxaa different u dhexeeya? Taswiiqul harabi iyo Forever waa maxay differentka u dhexeeya? Inaad taa fahantaan. Pyramid schemeka waxa la yidhaahdo, horta sideedaba qodobka koobaad waxa weeyaan business modelkay ku kala duwan yihin, hab ganacsiyaadkay ku kala duwan yihin. Pyramid schemeka wuxuu ku leeyahay you earn money mainly by recruiting people. Waa inaad dad qorto, not by selling the real product. Alaab la kala iibsanayo iyo wax lagu shaqaynaya ma jirtee, waa inaad dad qorto. Dadkaasina wax allaaliya waxay waxa weeyaan ay iibsanayaan iyo ka ganacsanayaan ma jirto. Haddii dad la qori waayo, when is recruiting slow down, ay dadkaasi hoos u dhacaan oo la yidhaahdo war waxani waa wax khaldana, dee nagala tagana, systemkaas wuu baabaa. Pyramid scheme system ku shaqeeya oo dadka lacag uun la kala weydaaranayo, laakiin wax kaloo real oo dhexoola aanu jirin oo waaray ma arki kartaan. Gebigoodaba wada 19-kii, 20-kii, sanad 2 sano ay shaqeeyaan, kadib way baaba'aan. Laakiin maxay kaga duwantay Forever?
Forever, you earn from the selling real high quality product. Alaab tayalaad iibini, qiima adiga lagaa siini, adiguna qiimaad siini. That's why, waa sababta ay Forever u shaqaynayso muddo 50 sano ku dhow ay u shaqaynayso weeyaan. Maha wax shalaya maanta la aasaasay. You earn also teamkaad la shaqayso iyo dadkaad caawiso ee tababarka siinayso, iyadana halkaana bonus baad ka helaysaa oo alaabtii la iibinayay. Waaye qodobka labaad ee pyramidka, nidaamkan halista ah iyo Forever ay ku kala duwan yihiin waxa weeye habka dhaqaalaha lagu helo. Pyramid schemeka waxa loo yaqaano amba taswiiqul haramiga amba waxa weeyaan nidaamka ay ku shaqaynayso Alpha Group waxa weeye you must pay a money to join it. Lacag diiwaangelinaad bixinaysaa. Maanta Breakthrough amba Alpha Group markaad ku biirayso, lacag baad bixinaysaa $830 oo registration loo yaqaano. Deetana you earn only when you people pay after you. Dadku markay lacagta iyaguna bixiyaan oo 830 bixiyaan baad commission heli doontaa. Taasina waa khatarta kale. Weliba halkaa waxaa ku lamaan afar qof waa inaad keento, sidaan horeba ku sharxay, oo afartaa qof min 830 sameeyaan, 800 saddex kun iyo dhowrkaa boqolna 700 lagaaga soo celiyo. Haddaad saddex qof keento oo min 830 ah, toddobada boqol ma lihid. 100-kan doolar lagu siinayaana waa isla sideedii boqol ee lagaa qaadanba, boqol boqol lagugu soo celinaya. Forever waa maxay? Forever sida lacagta loo helaa: alaab baad soo iibsatay, qiima adiga lagaa siiyey, adna qiimaa sii siisay. Real product baad ka shaqaysanaysaa, taasaad ayaad hawshaada ku qabsanaysaa, nidaamkaaga iyo systemkaagina aad ku gaadhaysaa. Waaye xalka sharciyadda ka war nidaamkan loo yaqaano pyramid schemeka oo ay ka mid tahay Alpha Group: not registered, no license, no governmental recognition. Wax aqoonsiya iyo sharciya oo nidaam ay haystaan ma jirto. Taa waxaa kugu daliila meesha yar ee kooban ka eego lacagta lagaa qaadayo ee 830-ka dollar ah. Website-kooda kuma jirto, website-koodan kuma jirto, waa la qariyey. Halkan kafar kalaa la samaynaya. Wuxuu ku leeyihiin training baan bixinaynaa, trainingkaasaan 830 kaa siinaynaa. War training 830, adeerow, waa maxay sababtu? Sida planka loo dejisto, qorshaha loo sameeyo, nidaamka loo sameeyo ayaanu samaynaa. Kuwo kalaa ka horreeyey oo beryo dhaweyd joogay oo odhanayay ken $1,000 amba $600, oo maxaad i siinaysaan? Waxaanu ku siinaynaa application lagu wada hadlo. Muhiimadda pyramid schemeku ma yaallo muntaj iyo alaab laga ganacsadaa ma jirte. Waxa lacagta loo bixinayaa si adigu aad wax u hesho. Waa pay to play, waa ribada qayb ka mida weeyaan. Forever maxaa la yidhi? Legally registered and recognized worldwide. Forever waxay ku shaqaysaa waa ganacsi la garanayo oo adduunka o dhanna ka sharciyeysan, dal kastana sharci ka haysato. Waay, nidaamka maxaa loo aasaasay pyramidka? Pyramid schemeka waxaa loo aasaasaa focus on making quick money, in dadka lacag lagaga dhaco. Maa beryo dhowey nidaamkii waad ogeedeen aga la odhan jiray ee deegaanada Soomaalida lagu dhacay ee lacagta laga gurtay. Nidaam kaloo beri dhoweyd isaga laftigiisa $42 milyan lagaga dhacay Soomaalida qurbaha ayaa jiray. Waxaasoo dhani waxa weeyaan system waxay doonayaan inay qofka lacagta laga qaado, kadibna muddo marka lacagta laga guro la baxsado. Deetana Forever maxay kaga duwan tahay? Forever focus on long time business. Ganacsi muddo dheer shaqaynaya ka fikirtaa, caafimaad bay ka fikirtaa, horumarinta bini'aadankay ka fikirtaa ee caafimaadkooda iyo bulshadooda, iyada oo ku caawinaysa alaab iyo product la taaban karo. Qofkuna alaabtiisa ka shaqaynayo. Waxay ku leedahay 30% ilaa 48 wixii aad ka shaqaysato ayaan markaa ku siinaya. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu maanta waa adduunyo, berrina waa aqlo. Qofku wuxuu ka shaqaynayo iyo wuxuu ka faa'iidaysanayo iyo waxa hantidiisa soo gelaysa, waxaasoo dhan Inuu qofku aada uga fikiro oo waxa weeyaan ribada iyo qararka waxa weeyaan waa lagu maldahaya, uu qofku iskaga fogaado. Adduunka dalalka dhan ee xitaa aan nidaam islaamba qaadan, markii dadka aada loogu dhacay waxay ka dhigeen illegal. That's why ay ka far ay samaystaan. Marka waxaanu qabanaynaa bay ku leeyihin tababaro, waxaan qabanaynaa maalgelin, laakiin waxanba uma socdaan. Iyagu waxay u socdaan muddo yaroo kooban in dadka lacag lagaga urursado. Marka lacagta lagaga urursadana, deetana marka halkaa laga baxo. Saa daraaddeed qofkiioo haysta wax caddaana oo uu ka shaqaysan karo, inuu wax madoowa oo waxa weeyaan naftiisa iyo ubadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisaba madow iyo kulayl u keeni kara inuu ka fogaado, uu ka waantoobo, isaga ayay dantiisa ku jirtaa oo cibaadadiisa ku jirta oo ducadiisa iyo aqbalaadiisa ayaa ku jirta. Marka bulshooy, annaku kusoo gaadhsiinay, annaku waa kusoo gaadhsiinay, adiga ayuu go-aanku ku yaalaa. Wax allaale wax kuu dhiman oo meesha kaaga dhiman oo waxa weeye annaku intii aan kugu dhaannay aan kugu kordhin lahayn waa kuu sheegnay. Ka digtoonaada wax kasta oo diiwaangelin iyo lacag baa la keenayaa iyo lacag baa la helayaa iyo waxaasoo dhan waa waxa bulshada lagu soo gala weeyaan. 2 cishayna shaqeeyaan, kadibna waa xidhmaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, war naftaadana sidaa u ogsoonow, oo haddaanad hore u ogeyn maanta ogsoonow. Bulshada qofkii aad aragtana uga dig, uga dig. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasuu kulankeena wacyigelintuna qaybtani uu ku eegaya. Asalaamu calaykum.